Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Alqawaacid Almuthla lisheekh alcalaama Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin raximah ullah. Waxaynu ku jiray qeybta ku saabsan qawaacidda ku saabsan adilada asmaada iyo sifaatka. Khaasaan waxaynu joognay alqaacidatu alraabica, qaacidada afraad baynu ku dhex jirray. Qaacidada afraad sheikhu waa ku dheeraaday. Guud ahaan waxay ku saabsanayd daahiru nusuusi maa yatabaadaru minha ila adihn min almacaani wa huwa yakhtalifu bixasabi alsiyaaqi wama yudaafu ilayhi alkalaam. Waana ka soo hadallay, majaalis baynu ka soo gallay. Sheikhuna waxa uu tilmaamay dadku inay ugu qaybsameen haddaba adiladaas nusuusta sifaadka ku saabsan saddex qaybood inay ugu qaybsameen. Qolo yacnii u aqoonsaday daahirka nusuusu sifaat ee ka soo degdegaya ee qalbiga iyo dihniga maskaxda ku soo horraandhacaya inuu yahay macno xaq ah, Ilaahayna u habboon, sidaana ku daayey oo u caqiideeyey, yacni markaa nusuusu sifaat siday sheegaysay inay tahay, sifaatkaana saa u rumeeyey, lafdan oo macnana sugay, tashbiihana ka nafiyey, kayfka iyo qaabkana ka gaabsaday. Waa salafka iyo ciddii dariiqooda raacday. Yacni way ka leexdeen tashbiihii, waana ka leexdeen marka waxawa taxriifkii iyo tactiilkii, waana ka gaabsadeen kayfiyad iyo marka inay ka hadlaan kayfka ay tahay iyo kunhigii xaqiiqada sifada, waa ka gaabsadeen. Lafdan oo macnana siday u soo aroortay u rumeeyeen, macnahana dawaahiru nusuus sida ka muuqatay ku xambaareen, macno laa'iqa inuu yahay baynay u qabaan oo Allah u habboon marka quyuuddaas ay raacdo oo nusuuso kale iyo adilo kale laga qaadanayo. Taas waa caddeeyey. Ijmaacii salafkana waa ku soo naqliyey ama ijmaacu ahli sunna waljamaca. Qolo labaad waxay iyagu ka rumeeyeen ama ka caqiideeyeen daahirka nusuusta sifaadka ka soo degdegaya ee dihniga iyo maskaxda iyo qalbiga ku soo horraandhacaya inuu tashbiih yahay. Saas iyadaaba iyaguna u qabaan, tashbiihii bayna ictiqaadiyeen. Sheikhuna waa radiyey, waxuqa lahu an yarudda, madhabkoodu inuu baatil yaho xaaraan yahay buu sheegay. Awjuhu mutacadida oo marka uu ku radinayo ayuu keenay caqlan wa sharcan, adilada markaysa markaa waxba samcigaa daliishanaayo, laysa ka milihi shay, Ilahay wax la midi inaanu jirin, falaa tadribuu lilahi alamhaal, falaa tajcaluu lilahi andaada, walam yakun lahu kufuwan axad. Sida adilada sharciga ah ee nusuusta u diiday tashbiiha ilahay khalqigiisa lagu shabahaayo ayaa caqliguna u diidaya, caqliguna u diidaya. Sifaadkana waxaa la marinayaa meesha daatada la mariyey baa la marinayaa. Alqowlu fi sifaati kaalqowli fi daat, qaacidada caynkaasoo culammadii horena ay sheegi jireen oo Khatiib Albaqhdaadi laftiisa uu tilmaamay. Yacni markaa sida Ilaahay daata ugu sugnaatay aan dawaadka makhluuqaadka shabihin, oo daatada Ilahay loo sugay ay tahay isbaatu wujuudin laa isbaatu taxdiidin wa takyiif. Kadalika sifaatkiisuna waa isbaatu wujuud, yani laa isbaatu taxdiidin wa takyiif, oo kayfiyadiyo qaab lagama sheegaayo. Waxaa markaa la sheegaya asalka ayaa marka wuxuu ishaaraya qaacidada ah alqowlu fi sifaati kaalqowli fi daat. Culamadii ka sii horreeyeyna waa tilmaameen, horeynuga soo hadalnay. Marka awjuh ayuu ku radiyey marka tashbiihu inuu baatil yahay, oo adilada sharciga ah iyo adilada caqliga ah iyo ijmaacii salafka intuba waa radinayaan. Qolada saddexaad waa qolada ugu dambeysay uuna sheekhu ku dheeraaday, waa qolo u qabta dawaahirta nusuus sifaat inay markaa tashbiihi tahay, laakiin markay u qaateen inay tashbiihi markaa tilmaamayso ama ku tusinayso amaba ay ku moodsiinayso, bicibaara akhaf ay ku moodsiinayso, aynay garteen Ilaahay khalqiisa inaanu shabihin, waxay markaa yidhaahdeen majaaz baa looga jeedaa ama kinaaya looga jeedaa ama kadaa. Dabeedna markayse marka waxaan way ka leexiyeen, waxay ku sameeyeen yacni marka waxa inay yidhaahdaan daahirku waa hayru muraad. Iyaguna waa sii qaybsameen, waxay u qaybsameen qolo yacni yidhi macnahooda lamama garanayo, Allah keliya garanaya ee makhluuquba garan maayo, oo waxa weeyaan waa tafwiidka mutlaqa qolada ku dhacday, iyo qolo Tacyiinulmuraad isku dayey markay daahirkii u diideen, dabeedna marka waxa yani ku xambaaray macaani kale inay ku awilaan oo ay sameeyaan daahirkii inay ka leexiyaan oo ay sameeyaan ta'wiil baatila ama taxriif bicibaara asax. Qoladaas ayuu sheikhu radinayaa una tilmaamayaa madhabkoodu inuu yahay madhab baatila inuu yahay uu sheegayaa, tilmaamaya. Waayahay, waxaa inoogu dembeeyey awjuhda uu ku radinaayo wejiga afraad baa inoogu dembeeyey: alwajhu alawal, alwajhu athaani, alwajhu athaalis, alwajhu alraabic. Wajhu raabic waa gallay. Alwajhu alraabicu fi ibtaali madhabi altactiili ana sarfa nusuusi sifaati can daahiriha mukhaalifun lima kana calayhi الnabiyu sala allahu alay slm asxaabuhu wa salafu lummati wa a'immatuha. Wejiga afraad ee inoogu dambeeyey waxaa weeyaan nusuusta sifaadka Ilaahay ku saabsan ee aayaat iyo axaadiis bale leexinta laga leexinaayo can daahirihaa, daahirkeeda laga weecinaya, mukhaalifun lima kaana calayhi الnabiyu sala allahu aleyh wasalam, waxay khilaafsan tahay wixii nebigu ku sugnaa ee ictiqaadka nusuusu sifaat ku saabsan uu kaga sugnaa bay khilaafsantahay. Wa asxaabuhu iyo asxaabtiisu waxay ku sugnaayeen, wa salafu lummati wa a'immatuha waxay ku sugnaayeen bay intaba wada khilaafsantahay. Fayakuunu baatilan, marka wuxuu noqonayaa baatil buu noqonaya, lianna alxaqa bilaa raybin fima kaana calayhi nabiyu sala allahu alay slam asxaabuh wa salafu lummati wa a'immatuha. Waayo xaqu xaaluu shaki ka maran yahay wuxuu ku sugan yahay wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sugnaa iyo asxaabtiisu ay ku sugnaayeen, wa salafu lummati wa a'immatuhana ay ku sugnaayeen. Saxaabada nebigu waxay ku sugnaayeen wuxuu nebigu ku sugnaa. Saxaabada nebigu nebigay la caqiide ahaayeen, nebigaa tarbiyeyey, nebigaa baray, nebigaa garansiiyey. Yacni saas aawadeed yani waxay caqiidadoodu ahayd caqiidadii nebiga sala allahu alay wasalam. Salafu lummati wa a'immatuha iyaguna salafkii ka dambeeyey markaa saxaabada iyaguna waxay raacayeen ariiqa saxaabaday markaysaa si quman u raacayeen. Waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu acadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Marka in yacnii ta'wiilka la awilaayo nusuus sifaat oo la odhanaayo daahirkeedu kufri bay tilmaamaysaa oo tashbiih ah amaba ku moodsiinaysaa, waajibkuna waxay tahay daahirka in laga leexiyaan la caqiidaynin, dee waxay khilaafsantahay sidii nebiga sala allahu alay slam iyo saxabadiisa ku sugnaayeen. Waayo nebiga iyo saxaabadiisa hadday u qabi lahaayeen in daahirka nusuusta sifaatku ay tahay kufri inay sheegayso ama ku moodsiinayso ama dadku u qaadanayaan, waa caddayn lahaayeen, dadkana waa u nasteexayn lahaayeen. Ya marka xaraf lagama hayo ay nusuusu sifaat daahirkeeda kaga leexiyeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aayaadka iyo axaadiistaa dadku ku akhrinayay. Dadkiina waxa weeye waxay lahaayeen maraatib bay cilmiga kaga sugnaayeen. Waxaa ka mid ahaa culama, waxaa ka mid ahaa mutacalimiin talabatulcilmi ah oo duuna daalik ah, waxaa ka mid ahaa qaar marka waxa yani acraabaho reer miyi ah, qaar dhowaan soo islaamo qariibu cahdin ah, yacni marka waxa ayaa ka mid ahaa. Yacni dhammaan dadka markaysa markaa waa ku akhrin jiray nusuus sifaata icaamada ayaan lagu akhrinayn, nebigu ma odhan jirin. Ya qur'aanka dadku u wada laqimay, axaadiista nebigu u sheegi jiray, sir ma ahayn axaadiistiisu. Yacni majliska nebiga sala allahu alay slam cid kastaa soo xaadiri jirtay, lama odhan jirin idinku leebelka ma tiidin ha imanina. Markaysa marka waxa mar gaala laydin yeelayaa majliska markaysa waxaa yani saxaabada waaweyn marka wax lagu barayo ama loogu sheegayo idinku ha soo xaadirin lama odhan jirin, xaraf lama hayo caynkaa tilmaamaya. Marka dee in la yidhahdo daahirka ha laga leexiyo nusuusu sifaat wahal la awilo waa mukhaalifun lima kaana calayhi nabiyu sala allahu alay slam asxaabuh. Nebigii asxaabtiisa waxay ku sugnaayeen bay khilaafsantahay. Mar hadday khilaafsantahay waxay nebigii asxaabadiisa ku sugnaayeenna waxay noqonaysaa muxdatha ayay noqonaysaa iyo bidca. Nebiguna muxuu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: iyaakum wa muxdathaati alumuur faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Yacni waxaan idinka digayaa umuuraha kuwooda la soo darisiiyey. Waxaa loo jeedaa alixdaas fi ddiin, ictiqaadka markaysa markaasaa la caqiidaynaya si khilaafsan laga caqiidaynaya siday ka aaminsanaayeenna waa ixdaas fi ddiin. Faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala, bidca kastaana waa baadi. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ya Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Waxaa kale oo markaa nebiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, man kaana calaa misli ma ana calayhi alyowma asxaabii, cidda badbaadaysa marka lainoo sheegaya. Hadda maarata, marka ariiqii nebiga iyo saxaabadiisa in la raaco waa mid waajiba. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Haddii ta'wiil waajib ahaan lahaana waa caddayn lahaa nebigu sala allahu aleyh wasalam, waa caddayn lahaa. Waayo waajibka nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa altabliiq waltabyiin, ya inuu marka hore gaadhsiiyo, mar labaadkana u caddeeyo. Waanzalna ilayka adikra litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim. Alwajhu alkhaamis, wejiga shanaad, an yuqaala lilmucaili hal anta aclamu billahi min nafsih. Waa in lagu yidhahda ka mucatilka ee sifada sifaadka, yani nusuusta sifaadka macaanidoodii ka madhnaysiinaya, hal anta aclamu billaahi min nafsih, Ilaahay miyaad daatadiisa uga aqoon badanta, miyaad ka taqaanaa? Fasayaquulu laa, wuxuu odhanaya maya. Uma yuqaalu lahu, deedna waxaa lagu odhanaya, hal maa akhbara allahu bihi can nafsihi sidqun wa xaq, wuxuu Ilaahay ka sheegay, yacni markaa daatadiisa ka sheegay iyo sifaatkiisa, xaq ma tahay iyo run mise ma aha? Fasayaquulu nacam, wuxuu odhanaya haa, way tahay. Uma yuqaalu lahu, haddana waxaa lagu odhanaya, hal taclamu kalaaman afsaxa wa abyana min kalaami illahi tacala? Su'aal saddexaad waxaa la weydiinaya, la odhanaya, miyaad garanaysaa hadal ka caddayn badan oo ka fasaaxo badan hadalka Ilaahay, min kalaam illahi tacala? Fasayaquulu laa, wuxuu odhanaya maya. Yacni ma odhan karo marka lagu yidhahdo hal ma akhbara allahu bihi can nafsihi sidqun wa xaqun, laa, ma odhan karo. Waa khasab waa inuu yidhahdaa nacam. Hal taclamu kalaaman afsaxa wa abyana min kalaami illahi tacala, miyaad og tahay markaysaa hadal ka fasaaxo badan oo ka caddayn badan hadalka Ilaahay? Fasayaquulu laa, wuxuu odhanaya maya. Kalaamka Ilahay baa ugu fasaaxo badan, kalaam kalaa ka fasaaxo badan ma odhan karo. Uma yuqaalu lahu, haddana waxaa lagu odhanaya, waa su'aal afraad, hal tadunnu ana allaha subxaanahu wa tacaala, miyaad u malaynaysaa inuu Allah isaga xumaan ka nasahan wa tacaala ka korreeye, araada an yucamiya alxaqa cala alkhalqi, inuu doonay xaqa inuu markaa ka qariyo khalqiga, inuu ka qariyo inuu rabay. Tacmiya waa maxay? Waa indhatiris. Ya yacni waxa weeye inuu markaa xaqa ka daaho oo ka qariyo khalqiga inuu rabay oo sidaa doonayey, miyaad u malaynaysaa? Fii hadihi nusuusi, nusuustan sifaatka, yani markaa gudahooda wuxuu doonayay inuu u caddeeyo mise wuxuu doonayay inuu ka qariyo? Liyastakhrijuuhu bicuquulihim, si ay iyagu markaa ugula soo baxaan caqliyadooda ugu raadiyaan inuu ka qariyo, dabeedna markaysa iyaga hee baada oo dabeedna caqligiina kula soo baxo idinku garta, laydinma caddayne. Yacni marka waxa sidaas miyuu Ilaahay doonayey? Fasayaquulu laa, wuxuu odhanaya maya. Afar su'aalood ayuu xaggii Qur'aanka yani ka keenay kalaamkii Ilaahay. Ya yacni cid markaan hadalkiisa la qaadanayn waxaa loo qaadan waayaa ima lijahli lmutakalim, kan hadlay waxa uu ka hadlayo inaanu garanayn. Mar haddaanu wuxuu ka hadlayo aanu garanayna, dee hadalkiisa lama qaato. Jahli mar hadduu kaga hadlaayo dee wax saxan ma sheegayo. Cidi hadalkay sheegtay maxaa loo qaadan waayaa? Waxaa loo qaadan waayaa ima lijahli ya wa ima likadibi wa ima licadami fasaaxatihi wa bayaanihi liciyihi wa ima likhiyaanatihi. Afar midun baa loo qaadan waaya. Waxaa loo qaadan waayaa jahli uu ka jaahil yahay waxaan waa loo qaadan waayaa, oo qof aan dee shay aanu garanayn ka hadlaya, dee hadalkiisa markaysa waxaa markaa ku sugnaanaya khalado badan baa soo baxaya, marka dee lama qaadanaya hadhow. Ama waxaa loo qaadan waayaa been sheeg uu ka been sheegaayo, wuu garanayaa waa been sheegaya, taasna waa loo qaadan waaya. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ama waxaa loo qaadan waayaa licadami fasaaxatihi wa bayaanihi, aqoon waaba leeyihi, saadiqna waa yahay, laakiin bayaankii caddaynta ku yar. Shakhsi baynu sheegaynaa, shakhsiga caddaynta iyo bayaankaa ku yaroo, yacnii cid wax kama dhaadhicin karo, si quman wax uguma sheegi karo. Hadalka markaysaga siduu fasaaxadiisu u liidato daraaddeed hadalka u cabbiray waxaa loo fahmi karaa siduu u jeeday si aan ahayn. Isagana waxa weye hadalkiisa markaa dee lama qaadanayo.
Bayde waxaanu aaminsanaynba hadduu doono markaa dhici karta hadalkii inuu la galo. Taana waa dhici karta in loo qaadan waayo. Inaanu naasix ahaynoo waxaan yani markaa naasix aanu ahayn, khiyaano samaynayana waa loo qaadan waayo. Intaa mid walba Ilahay waa ka nasahan yahay. Jahli waa ka nasahan yahay, kadib waa ka nasahan yahay. Yacni markaa bayaan la'aan iyo caddayn la'aan aanu hadalka caddayn karinna waa ka nasahan yahay, waa naqsi intuba. Ya tacmiye inuu doonaaye khalqiga inuu ka qariyo wuxuu markaa yacni saxda ah oo xaqa markaysa markaa uu u sheegaayo, yacni oo sifaadkii Ilaahay ka mid yihiin inuu ka qariyo inuu rabay oo ka indhasaabo ay garan waayaan oo u sheego yacni wax aan looga jeedinba, taasna waa ka nasahan yahay. Dee haddii waxa weeye intuba cilmigii iyo sidqigii iyo fasaaxadii iyo bayaankii iyo waxa weeye markaa inuu u caddeeyo inuu rabo hanuuniyo, intuba maadaamay xaasil yihiin macno loo qaadan waaya ma jirto. Macno loo qaadan waaya meesha ma taal. Hada maa yuqaalu lahu biictibaari ma ja'a fi alqur'aan. Kaasi waa waxa laga odhanaayo marka loo eegaayo biictibaari maa kii loo eegaayo ja'a fi lqur'aani, qur'aanka ku yimi. Haddaba nusuusta sifaadkii ku soo aroortay axaadiista balyada ka warran. Ama biictibaari maa ja'a fi sunna, waxa sunnada ku yimi marka loo eegaayo, fa yuqaalu lahu, waxaa la odhanaya: hal anta aclamu billaahi min rasuulihi sala allahu aleyh wasalam? Adigu Allah miyaad uga aqoon badan tahay rasuulkiisii Muxamed ahaa sala allahu aleyh wasalam ee Allah soo diray? Maadaa rasuulka ka yaqaana Ilaahay? Fasayaquulu laa, wuxuu odhanaya maya. Uma yuqaalu lahu, haddana waxaa lagu odhanaya: hal maa akhbara bihi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama can illahi sidqun wa xaqun? Wuxuu rasuulku ka sheegay Ilaahay oo sifaad iyo asmaa ah oo afcaal ah oo sifooyin ah, yaa run iyo xaq ma tahay mise maaha? Fasayaquulu nacam, wuxuu odhanaya haa, way tahay. Waa su'aal labaad. Uma yuqaalu lahu, haddana waxaa lagu odhanaya: hal taclamu ana axada min annaasi afsaxu kalaaman wa abyanu min rasuuli illahi sala allahu alay wasalam? Miyaad og tahay cid dadka ka mida oo rasuulka ka fasaaxo badan ama uga caddayn badan hadal markuu sheegaayo? Fasaaxo iyo bayaan iyo hadal caddayn cid rasuulka ka taqaana oo ka fasaaxo badan oo ka hadal caddayn badan oo ka aftahansan miyaad garanaysaa? Fasayaquulu laa, wuxuu odhanaya maya. Uma yuqaalu lahu, dabeedna waxaa la odhanaya: hal taclamu ana axada min annaasi ansaxu licibaadi illaahi min rasuuli illahi sala allahu alay wasalam? Miyaad og tahay qof dadka ka mida oo rasuulka uga nasteexa iyo daacadnimo badan addoommada Ilaahay, siduu ugu nasteexaynayo daacadda ugu yahay, cid uga markaysa markaa daacadsan oo uga nasteexa iyo tala badan rasuulka sala allahu aleyh wasalam addoommada Ilaahay siduu ula talinayo, ugu nasteexaynayo, dantooda ugu sheegaayo, daacadda u yahay, yaa inuu run u sheego rabo, inuu hanuuniyo rabo, cid rasuulka markaysa marka taa kaga horraysa miyaad garanaysaa? Fasayaquulu laa, wuxuu odhanaya maya. Afartii afartooda ayuu halkana ka keenay. Fa yuqaalu lahu, haddaba waxaa la odhanaya: idaa kunta tuqiru bidalik, marba haddaad tahay mid arrinkaa qiraaya in Allah isagu markaa daatadiisa iyo sifaadkiisa isagu u aqoon badan yahay, wax kastuu iska sheegayna wada xaq yihiin, fasaaxo iyo bayaan iyo caddayn hadalka Ilaahay caddayntiisa iyo fasaaxadiisa la midina aynay jirin ee uu isagu yahay ka ugu horreeya xagga fasaaxada iyo bayaanka, Allahna uu doonaayo khalqiga inuu hanuuniyo waxna uu caddeeyo rabay, inuu ka qariyo, ka daaho oo ka yani markaa indhasaabo aan uga jeedin. Rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam uu ahaa markaa ka Ilaahay dadka ugu yaqaan. Ana aclamukum billaahi wa akhshaakum lahu, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ana aclamukum billaah, anaa Ilaahay idinku aqaana buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddamaarta rasuulkuna uu yahay yani markaa runsheegihii uu yahay, alsaadiqu almasduuq uu yahay markiisa fasiix, fasaaxo badan oo bashar markaa fasaaxo iyo bayaan ku gaadhaya aanu jirin, uu yahay ansaxu nnaas licibaadi illaah, dadka ka ugu nasteexada badan yani markaa addoommada Ilaahay si ugu nasteexaynayo, wax kula midi aanu jirin. Ya ida kunta tuqiru bidalik, falimaada laa yakunu cindaka aliqdaamu waashajaacatu fi ihbaati ma ahbatahu allahu tacala linafsi? Muxuu kuugu sugnaan waaye agtaada yaa ku horumar iyo geesinimo Aad ku hormarto oo ku dhiirato fii isbaati maa kii sugistiisa asbatahu Allahu tacaala linafsi, Allah u sugay daatadiis, wa asbatahu lahu rasuuluhu sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahayna uu Allah u sugay, calaa xaqiiqatihi inaad ugu sugto, wa daahirihi allaa'iqi billaah, xaqiiqadiisa iyo daahirkiisa Ilaahay u habboon inaad ugu qirto. Maxaad ugu dhiiran weyde o ugu hormari weyde? Wa kayfa yakuunu cindaka aliqdaamu waashajaacatu fii nafyi xaqiiqatihi tilka? Siduu markaa agtaada ugu sugnaaday ku horumar iyo dhiirasho aad ku dhiirato oo geesinimo u hesho xaqiiqada arrinkaas, sifaadkaa uu Ilaahay isu sugay, rasuulkiisuna Allah u sugay, inaad ka nafyido, inaad ku dhiirato, sidee marka waxaan agtaada ugu sugnaatay oo aad isaga weyday sifaadka markaysa marka Qur'aanka iyo sunnadu ay sugeen inaad sugto sida Allah isugu sugay, sida nebigiisu calayhi salaatu wasalaam Allah ugu sugay? Maxaa taa ugu dhiiran weyday, taa ugu dhiiratay? Ya kayfa yakuunu cindaka aliqdaamu washajaacatu fii nafyi xaqiiqatihi tilka? Xaqiiqadii ood markaad leedahay xaqiiqadeeda maaha, xaqiiq ahaana Ilaahay uguma sugna, majaaz weeyi, majaaskana waa la nafyin karaa. Dabeedna markaysaa daahirka aad ka leexinayso, ta'wiil ku samaynayso, ya saad ugu dhiiratay fii nafyi xaqiiqatihi tilka, xaqiiqadiisi taas ahayd inaad diiddo, saad ugu dhiiratay oo agtaada dhiirnaantaasi ugu sugnaatay. Wa sarfihi ilaa macnan yukhaalifu daahirahu bigayri cilmin, iyo inaad ku dhiirato leexintaad ka leexinayso, wa fii sarfihi ilaa macnan, macno inaad u leexisana aad ku dhiirato, yukhaalifu daahirahu, daahirkiisa khilaafaayo, bigayri cilmin, aqoon darro aad ku leexiso. Waayo cilmiga markaysa marka aad u hayso in macnahan daahirka aan looga jeedin macno kale oo daahirka khilaafsan looga jeedo, ya ma daliilu calaa dalik? Daliilkaad u haysaa maxay tahay? Wamaada yadiiruka ida ahbatta lilahi tacaala ma ahbatahu linafsihi fii kitaabih? Maxaa ku dhibaya idaa ahbatta, haddaad sugto, lilaahi tacaala, Allah aad u sugto, ma ahbatahu linafsihi, wuxuu daatadiisa u sugo, fii kitaabihi ugu sugay, aw sunnati nabiyihi sala allahu aleyh wasalam, ama sunnadii nebigiisa uu isugu sugay, ila sunnadu waxyi weeyaan, cala alwajhi allaa'iqi bihi loogu sugo, wejiga Ilaahay u habboon loogu sugo. Faakhadta, oo aad qaadato, bima ja'a fi lkitaabi wasunnati isbaatan wa nafyan, aad qaadato dabadeed waxa kitaabka iyo sunnada ku yimi xagga sugista iyo xagga nafyiga mid walba, ama isbaatan wa nafyan, ay muhbitan wa naafiyan, xaalaad sugayso wuxuu kitaabka iyo sunnadu sugeen iyo xaalaad nafyinayso waxay nafyiyeen, xaalihii ka dhigto. Afalaysa hada aslama laka wa aqwama lijawaabik? Taasi miyaynay ahayn mid ku nabadgelyo leh, ama haddii sida kaleba nabadgelya ku jirto mid ku nabadgelyo badan miyaynay ahayn, fardan wa taqdiiran, haddii markaa sida kale salaama ku jirto? Wa aqwama lijawaabik, jawaabtaada mid u toosnaan badan miyaynay ahayn? Ya ama lehe aslu sifa keliya lagu sifaynaya. Afalaysa hada aslama laka wa aqwama lijawaabik? Taasi miyaynay nabadgelyo u lahayn adiga, nabadgelyo kuu lahayn? Ya wa aqwama, toosnaan miyaynay u lahayn, lijawaabika, jawaabtaada aad tidhahdo ismu tafdiili huna laysa calaa baabihi aslama iyo aqwama, labada midnaba laba dariiqaad ka mari kartaa. Cala tanazul in lagu socdo, in sidaada jawaab toosnaan kuugu sugan tahay sida adigu u qabto, iyo inay salaama kugu jirto, fardan wa taqdiiran. Hadday saas jirto, tani miyaynay kaaga salaama badnayn oo kaaga toosnaan badnayn xagga jawaabta? Wa cala tanazul. Ama la yidhahdo ismu tafdiili huna laysa calaa baabihi, oo la yidhahdo salaamo miyaynay ku lahayn iyo toosnaan jawaabtaada ay toosan tahay, ila tan kale jawaab toosnaan kuguma sugnay. Hadii Ilaahay kugu yidhaahdo maxaad sifada iigu diidday aan isu sugay, rasuulkayguna ii sugay, maxaad iigu diidday, iga nafiiday? Ya maxaad ku jawaabay? Caqligaan saa ku gartay miya? Ya maxaad ku odhan? Afalaysa haada aslama laka, taas miyaynay nabadgelyo kuu lahayn adiga, wa aqwama lijawaabika, toosnaanna jawaabtaada u lahayn, idaa su'ilta yowma alqiyaamati, haddii lagu weydiiyo maalinta qiyaame, maada ajabtum almursaliin, maxaa ugu jawaab celiseen rasuuladii, maxaa ugu jawaabteen? Awalaysa sarfuka lihadihi nusuusi can daahiriha, miyaynay ahayn leexintaad nusuustan sifaadka ka leexinaysa daahirkeeda, wa tacyiinu macnan aakhara, iyo macno kale oo aad ku awilayso, aad u leexinayso Oo aad ku awilayso cayimaadaad macno kale cayimayso, sheegayso, lee muraadka looga jeedaa macnahan weeye, miyaanu ahayn mukhaataratan minka, yacni khatar aad naftaadii gelinayso, ya yacni khatar aad naftaadii gelinayso miyaan ahayn, miidaamo aad naftaadii ku samaynayso? Falacala almuraada yakuunu cala taqdiiri jawaazi sarfiha hayra maa saraftaha ilayh. Waxaaba suurtoobi karta haddiiba la qadaro in daahirkeeda in laga leexiyo inay bannaan tahay, haddii la qadaro kaad u leexisay inaanu ahayn markiise macnaha loo leexinaya macno kale noqonaya. Jawaabta qaarkood waxay noqonaysaa yacni marka bilfardi, jawaabaha qaarkoodna waxay noqonayaan yani waxa weeyaan mid yani marka taxqiiqa markaa lagu jawaabayo. Wejigani waa weji qawi ah, waana daragtaa quwadiis. Alwajhu asaadis fii ibtaali madhabi ahli tactiil, wuxuu ku saabsan yahay madhabu ahli tactiil burinta la burinaayo baa wejigan lixaadna ku saabsan yahay. Annahu yalzamu calayhi lawaasimu baatila, in nusuusta sifaatka markaysaga la awilo oo daahirkeeda laga leexiyo ama kulligeed ama bacdigeed, waxaa ka laazimaya lawaasim baatila ka dhalanaya. Wa butlaanu laazimi yadullu calaa butlaani almalzuum. Laasimka shay ka dhashay ka laazimaya, talaasumkaasina uu sugan yahay, inuu baatil noqdo wejigii ka laazimay wuxuu ku tusinayaa yadullu calaa butlaani almalzuum, ku ka laazimayna inuu baatil yahay. Laakiin talaasumku marka hore waa inuu dhab yahay. Haddii shay waxa ka laazimay baatil noqdo, ilaaba ilaa isaguna waa inuu baatil yahay. Butlaan laazim yadullu calaa butlaan almalzuum. Talaasumku waxay ka mid yihiin baabulistidlaal bay ka mid yihiin. Marka laga hadlayo usuulka, xagga istidlaalka lagu keenaa. Kitaabulistidlaal marka laga hadlayo, altalaasum waa ka mid. Qaacid ahaan culammadu waxay yidhahdaan: maa lazima minhu baatilun fahuwa baatil. Wixii baatil ka laazimaa waa baatil. Laakiin marka qaar baa maxaa dhaca? Shay aan laazim ahayn baa laazim la moodayaa, markaasaa dhici karta in lahay waxaasaa ka laazimaya. Waxaase hadduu ka laazimayna waa baatil, idankuu ka laazimayna waa baatil. Fasaadku muxuu kaga imanayaa? Talaasumkii baa la mancinayaa oo la caddaynaya inayna islaazimayn. Haddii labada shay aynay mutalaazimaan ahayn oo dunna annahu laazimuhu walaysa bilaazim, taasi waa shay kale. Laakiin tan hadda uu sheikhu sheegayaa waa lawaasim xaqiiqiya, lawaasim haabita. Annahu yalzamu calayhi lawaasimu baatila, lawaasim baatila ka laazimaya, waa lawaasim xaqiiqiya. Wa butlaan laazim yadullu cala butlaan malzuum. Laazimku inuu baatil yahay wuxuu ku tusinayaa kuu ka laazimayna inuu isaguna baatil yahay. Waxaa la odhanayaa: fallaazimu baatilun falmalzuumu miluhu. Waayo shareecadu mutamaathilayn ma kala farqiso. In ashariicata laa tufariqu bayna mutamaathilayn walaa tajmacu bayna muftariqayn. Famin hadihi lawaazimi, lawaasimta waxaa ka mid ah: awala, ana ahla atactiili lam yasrifuu nusuusa asifaati can daahiriha ila xaysu ictaqaduu annahu mustalzimun aw muuhimun litashbiihi illahi tacala likhalqih. Ahlu tactiilka sifadan Ilaahay u diiday, ka madhnaysiiye, ka nafiyey, ama lafdiga sifada macnaheedii ka madhnaysiiyey oo macno kale ku xambaaray, amaba sifada Ilaahay marka waxaan u diidey oo Ilaahay ka madhnaysiiyey, lam yasrifuu nusuusa sifaati can daahiriha ila xaysu ictaqaduu, kamay leexin nusuusta sifaatka qur'aan iyo xadiisba dawaahirteeda mooyaane goortay caqiideeyeen annahu mustalzimun aw muuhimun litashbiih illahi tacala bikhalqi. Waxay ka leexiyeen markay moodeen ama caqiideeyeen inuu laasimsanaayo ama ku moodsiinaayo litashbiih illaahi tacaala bikhalqi, shabahaadda Ilaahay khalqigiisa shabbahaayo inuu ku moodsiinayo ama uu laasimsanayo, markay caqiideeyeen bay ka leexiyeen daahirkeedii. Wa tashbiihu llahi tacaala bikhalqihi kufru. Allah in khalqigiisa lagu shabahaana waa gaalnimo, liannahu takdiibun liqowlihi tacaala, waayo waa beenin hadalkii Ilaahay la beeninaayo, laysa ka milihi shay, Ilahay wax la midi ma jiro, ay laysa milahu shay. Marka takdiib lilqur'aan baa ka imanaya. Calaa haada tashbiihi waxuu markaa noqonaya kufri ama gaalnimo. Qaala Nucaym ibnu Xamaad Alkhuzaaciyu, axadu mashaayikh Albukhaariyi raximahum allah. Nucaym ibnu Xamaad Alkhuzaaci waxau yihi, axadu mashaayikh Albukhaariyi. Waxaa la yidhahdaa waqtiyada qaarkood mashaa'ikh hamza laga dhigaa, waana ghalad, waxay noqonaysaa laxni bay noqonaysaa.
Waayo mafaacil ya'du mar hadday asal tahay ama waawgu asal yahay fii mafaacila bacda alalifi dhacay, asalna uu yahay, yacni marka hamse looma bedelo. Laakiin hadduu zaa'id yahay fii mafaacila bacda alalifi uu dhaco, markaasa hamsada loo bedelaa. Marka mashaayikh sulaasigaa ya'du ku sugnay, shaykh idan waa asal. Saas aawadeed in la bedelo oo mashaa'ikh la yidhaahdaa waxa weeye waxay noqonaysaa laxni, laxni bay noqonaysaa. Waxay yidhaahdaan man hamaza mashaayikhana hamaznaa, ya mashaayikhdeeda qofka tacniya annaguna waxa waa jugaynayna. Maxaa lagu gudanaya? Yacni marka hamaza mashaayikh hamaznaa, hamzigu wuxuu noqonayaa xaggii tacnigii iyo xaggii markiisa markaa ayuu markaa tilmaamaya. Hamaza mashaayikhanaana waxa weeyaan hamsadii yacni markaa lagu dhawaaqayey iyo tacnigii xagga macnaha ahaa baa labadaba ku jiri kara. Waaya, calaa kulli xaal isticmaalku kolley casriga markuu iska yara batay, mujamacyada luqada markiisa casrigan jooga qaarkood baa yidhi hal socodsiiyo bijarati qalam, ya bay qaraar ku soo saareen, sida mujamacu alluga bilqaahira ay yidhaahdeen hala socodsiiyo mashaa'ikh, waa gharaa'ibtay ka mid tahay. Qaala Nucaym ibnu Xamaad Alkhuzaaciy axadu mashaayikh Albukhaariy raximahum allah: man shabaha allaha bikhalqihi faqad kafar. Ku kasta oo Ilaahay ku shabaha khalqigiisa faqad kafar, waa gaaloobay. Waman jaxada maa wasafa allahu bihi nafsahu faqad kafar. Ku kastooo dafira, bimacnaa inkira oo diida wuxuu Allah isku sifeeyeyna, faqad kafar, isaguna waa gaaloobay. Yani sifadii Ilahay hadduu nafiyo bacda alcilmi, isaguna waa gaaloobaya. Jaxadu ka cabira, waljaxdu alinkaaru bacda alcilmi. Walaysa maa wasafa allahu bihi nafsahu walaa rasuuluhu tashbiihan, yacni mana aha wuxuu Allah isku sifeeyey ama rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam Allah ku sifeeyey tashbiih maaha. Walaysa maa wasafa allahu bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluhu tashbiihan, tashbiih maaha. Yani waa saddex qodob oo muhim ah. Yani mushabbihadu inay gaaloobayso oo tashbiihu kufri yahay, inkaarka markaysa markaa sife Ilaahay la inkiraana iyadoo aanu qofku jahli u inkirin ee markaysa markaa xujadu soo gaadhay, isaguna waa gaaloobaya. Nusuusta sifaadka ee Qur'aan iyo xadiis ba ahi sugista ay sugeen sifaadka tashbiih ma aha oo ma aha tashbiih. Yacni sug waxa markaa nasku sugay, tashbiihana ka nafiyey, kayfiyadana ka gaabso, laa calayka shay. Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci xagga axaadiista marka laga eegaayo kolley xoogaa sayiulxifdi buu yaro ahaa, marka xoogaa dacfa ku yara jira riwaayadiis, laakiin tani riwaayo ma aha, waa hadal isagu sheegaayo. Caqiidada wuxuu ahaa imaam min a'immati asunna, imaam a'immadii sunnada ka mida buu ahaa. Alimaamu Albukhaari iyo a'immadii ka dambeysay iyo a'immadii la wakhtiga ahayd ba hadalladiisa ay istishaadi jireen ictiqaad ku saabsan, sida laa yustacaadu bikhalqihi iyo man shabaha allaha bikhalqihi faqad kafar iyo hadallada kale la midka. Marka waxa weye daciif fi lxadiis inuu noqdo lisuu'i xifdih, yani ma diidayso imaamadiisa uu markaysaa sunnadii ictiqaadka ku ah. Ya kaana imaaman salban fi sunna, idan laa ishkaal. Wa min almacluumi ana min abطل albaطili an yujcala ظaahiru kalaami illahi tacala wa kalaami rasuulihi sala allahu alay slam tashbiihan wa kufran aw muuhiman lidalik. Waxaa la ogsoon yahay waxaa ka mid ah ana min abطali albaatil, baatilada waxa ugu baatilnimada badan waxaa ka mid ah an yujcala daahiru kalaami illahi tacala wa kalaami rasuulihi sala allahu aleyh wasalam, in laga yeelo, bimacnaa loo caqiideeyo ama lagu maleeyo ama laga rumeeyo, jacli waa jacli ictiqaadi ah ama yani markaa qalbi ah. An yujcala in laga yeelo, bimacnaa laga caqiideeyo ama laga rumeeyo ama lagu sheego daahiru kalaami illaahi tacaala wa kalaami rasuulihi sala allahu aleyh wasalam, hadalka ilahay hadalka rasuulka daahirkoodu inuu yahay tashbiihan wa kufran, tashbiih iyo kufr yahay. Sidaa in laga rumeeya ama lagu maleeyaa waxay ka mid tahay min abtal baatil. Aw muuhiman lidalik, ama inuu marka ku moodsiinaayo tashbiih iyo kufri Inay ku moodsiinayaan daahirka kalaamka ilahi iyo kalaamka rasuulka sala allahu alay wasalam daahirkoodu inay ku moodsiinayaan waxay ka mid tahay iyaduna min abtal baatil. Laba tacbiir bay isticmaalaan. Mar waxay yidhaahdaan yacni dawaahirta nusuusta sifaadka ku saabsani waxa weeye waa tashbiih iyo kufri. Ya calaa haada bay waxay yidhahdaan dawaahirta kitaabka iyo sunnada in la qaataa waxay ka mid tahay min usuuli alkufri, sida yani marka waxa yani jamac ay cabireen, yani Sanuusi iyo Saawi iyo Iiji iyo qaar badani markayse marka ay sheegeen waa shaacirada ka midi. Saawi xaashiyadiisu ku sheegaya markuu fasiraayo aayadda suurat alkahfi, walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ila an yashaaa Allah, halkaasuu markaysaga ku tilmaamaya. Markaasuu hadalka Ibnu Cabbaas laga soo wariyey ee ku saabsan marka waxa weyan istisnaaga ayuu soo arooriyey. Dabeedna markaasuu wuxuu odhanayaa afarta madhabood waxay khilaafsani cidda ku fatwootaa waa daalun mudilun, walow markiisa marka waxaan yani qowl saxaabi ha waafaqo ama daahirka kitaabka iyo sunnada ha waafaqo, waa dalaal waana daalun mudilun, lianna alakhda bidawaahir alkitaabi wasunnati min usuuli alkufri, waayo daahirka kitaabka iyo sunnada in la qabsadaa usuusha gaalnimada ka mid. Ya Sanuusi markuu sheegaayo waxyaalaha lagu kufriyo intaasoo shay baa lagu kufriyaa buu yidhi. Ka ugu dambeeyey wuxuu yidhi waa in dawaahirta kitaabka iyo sunnada la qabsado weeye. Waxay ka mid tahay ma lix shay buu sheegaya waxa lagu gaaloobo, wuxuu ka dhigayey markaysaa kaas. Iji wakhayruhu iyaguna waa sheegeen. Marka mar waxay yidhahdaan dawaahirta kitaabka iyo sunnadu waa kufri. Qaar kale cibaarada yar khafiifiyeen, noocan maa ta'adub bay sameeyeen. Waxay yidhahdeen yacni waxa weeyaan waxay ka gaabsanayaan daahirka kitaabka iyo sunnada kufri ah. Maxay yidhahdeen? Waxay ku moodsiinaysaa yuuhimu tashbiihan wa kufran, ya iihaan bay ka cabiraan. Saas aawadeed waa ka laqaano yidhi wa kula nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawid warum tanziiha. Nas kasta oo tashbiih ku moodsiiyey awilhu awil aw fawid ama tafwiidi tafwiid mutlaqa, warum tanziiha tanziihna u qasad. Marka qaarna iihaan bay ka cabiraan, qaarna waxay yidhahdaan daahirkaa saasa, daahirkaabaa ku tusinaya ama waa ku moodsinaysaa bay cabiraan. Labada tii la yidhaha mid waliba baatil. Dawaahirta kitaabkiiyo sunnadu xaq bay ku tusinayaan, ya xaq baana lagu caddaynayey, waana bayaan, waa tibyaan, tibyaanan likulli shay, wax kastoo caddaynaya. Inay sifaatkii ma caddayn, waxay ka warramaysaa tibyaan likulli shay, waxay ka warramaysaa walkitaab almubiin, kitaabku alghazma. Ya nusuusta sifaatka marka intay kaga dhacaan qur'aanka iyo axaadiista kamiya waafira fara badan baa soo aroortay. In la yidhahdo marnaba markaysa marka iyadoo ay daahirku kufri yahay marnaba xarafna laguma caddayn, maxaa ka dhalanaya? Dee bayaankii iyo caddayntii laguma samayn baa ka imanaysa, wejiga kale kusii caddaynaya. Marka baatil weeye in la yidhaahdo yacni marka dawaahirta kitaabka iyo sunnadu tashbiih bay ku tusinaysaa ama tashbiih bay laasimsanaysaa ama tashbiih bay ku moodsiinaysaa, kullu dalika waa baatil waana mukhaalifu linusuus, mid nusuusta khilaafsan, khilaafsanna markaysa waxa manhajkii salafka biictiqaadkoodii. ثانيا أن كتاب الله تعالى الذي أنزله تبيانا لكل شيء وهدى للناس وشفاء لما في الصدور ونورا مبينا وفرقانا بين الحق والباطل. Lawaasimta baatilka u sheegaya. ثانيا laazimka baatilka labaad, أna kitaab Allahi waa laazimka kale ka laazimaya, waa in kitaabka Ilaahay aladii kaasoo anzalahu Ilaahay soo dejiyey tibyaanan likulli shay, xaaluu wax kastaba caddaynaayo, wahudan linnaas iyo xaaluu dadka hanuuninayo, wa shifaan lima fii suduur iyo xaaluu bogsiinayo waxa laabaha ku sugan, wa nuuran mubiinan iyo xaaluu markaysa marka waxaan yani markaa mid nuur u saaxiiba yahay oo caddaynaya, wa furqaanan iyo xaaluu yahay markaa mid kala saaraya bayna alxaqi waalbaatil. Maxaa ka laazimaya? Lam yubayin illaahu tacaala fiihi ma yajibu cala alcibaadi ictiqaaduhu fii asmaa'ihi wa sifaatih. Waxaa ka laazimaya inaanu Ilaahay ku caddaynin kitaabkaa gudihiisa maa yajibu cala alcibaadi ictiqaaduh, waxay ku waajibtahay addoommadu inay caqiideeyaan oo rumeeyaan fii asmaa'ihi wa sifaatihi, xagga asmaada Ilaahay iyo sifaatka Ilaahay.
Waxay ku waajibkaa addoommadu inay ictiqaadiyaan oo rumeeyaan inaan lagu caddayn baa ka dhalanaysa. Yani wixii kaloo caddeeye tan ma caddayn baa ka imanaysa. Wa inamaa jacala dalika muukalan ilaa cuquulihim, taa wuxuu ka yeelay uun mid caqliyadooda loo xil saartay oo loo wakiishay oo la idinku raadiyo doona. Yuhbituuna lilaahi maa yashaa'uun wa yunkiruuna maa laa yuriiduun. Ya maxaa markaa ka imanaysa? Ilahay waxay u sugayaan waxay doonaan, wa yunkiruuna maa laa yuriiduun, waxayna inkirayaan oo diidayaan waxaynay doonayn. Wa hada daahiru butlaan, kaasna baatilnimadiis waa cadda. Qur'aankii maadaamuu shay walba caddaynaayo, sidaanu u caddayn markaysa marka ahamu lmuhimaat oo sifaatkii ilaah iyo asmaadiisii ah. Ya ka warranka Allah wuxuu ka sheegayo kaga warramaayo, dee waxa weeye markaa shaygii ugu muhiimsanaaba weeye in la caqiidaynayo, in la rumaynaayo, in la yidhahdo taas markaysa waxa dadka caqliyadooda looga tegey, wax kaloo dhanna waa la caddeeyey, dee sax noqon mayso. Weliba marka waxa sifaatka ilaahay iyo sida marka waxaan yani Allah wuxuu ku sifaysan yahay waa ghayb. Ya maadaamuu ghayb yahay, ghaybkii de caqligii marka laguma idraaki karo bitafsiil, miduu caqligii lagu garan karo maaha sifaatka ilahay tafsiil ahaan looguma garan karo, waa in waxyi lagula kulmaa. Yu'minuuna bilghayb, muuminiinta waxaa laga rabaa ghaybka inay rumeeyaan. Caqliga kuma filla, laguma garan karo keligii miduu marka waxaan yani arrinkaa ku qumi karo ama lagu garan karo ma. Haddii caqli keliya lagu garan karo, dee rasuullada waa lama soo direen. Marka Ilaahay uu sheegay tibyaanan likulli shay iyo inuu hudan yahay, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, waxay ku gaartay mucaamalaadka iyo cibaadaadka keliya, ictiqaadaadka maynu ku hanuunayn sida ugu wanaagga badan. Ictiqaadka laga caqiidaynayo sifaatka Ilaahay Allah laga caqiidaynaayo miyaan markaysaa ta ugu haboonaanshaha badan markaysaa ku hanuunaynay? Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam tibyaanan likulli shay, yacni marka hudan waraxmatan inuu yahay oo haadi yahay oo hanuuninayo. Ya yani waxa weye nusuusaha intee laynagu sheegay inuu laabaha waxa ku sugan bogsiinayo, inuu marka waxa furqaan yahay, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira, xaq iyo baatilkii buu kala farqinaya. Hadda maarata kullu dalik see loo yidhahdaa markaysa waxaan isagu markaa ma caddayn ee waxa weeye caqliyada marka ayaa lagu raadinaya, lagu doonaya, waxay noqonaysaa arrin markaa baatil wey. Haalisan ana anabiya sala allahu aleyh wasalam wa khulafaa'ahu araashidiin wa asxaabahu wa salafa alummati wa a'immatiha kanuu qaasiriina aw muqasiriina fi macrifati wa tabyiini ma yajibu lilahi tacala min asifaati aw yamtanicu calayhi aw yajuuz. Waa laasimka saddexaad ee baatilka ka dhalanaya. Lawaasimta baatilka waxaa loo taxayaa, loo sheegayaa si loogu ifsado, loogu garto waxa uu ka laazimeen inuu baatil yahay oo looga fogaado. Ya yacni xaqii baa lagu ifsanaya, waxaa lagu garanayaa ka uu ka laazimayna inuu baatil yahay, dabeedna markaasaa waxa yani markaa laga fogaanaya. Marka baabulistidlaal marka la joogo lawaasimta waxa weyan marka laazimu lmadhab waxa weeyaan waa madhab, laakiin marka leeyahay laazimu lmadhabi laysa bimadhab, waxaa loo jeedaa yacni xagga xukunka waxa ka dhalanaya in qofka lagu duldejinayo, lagu xukumaayo. Hadal ba waxa dhici karta wax kufriga ka laazimaya, qofka kufrigan kuma hadlin, laakiin kuu ka laazimuu ku hadlay. Laazimka ma loo qabanaya, ma lagu gaalaysiinaya? Maya, laguma gaalaysiinayo. Haalibu ahlilbidac bidcooyinkay la yimaadeen iyo hadalladay cabireen iyo ictiqaadaadkooda lawaasim yani kufriga ka laazimaysa. Haddana markaysa marka waxa salafku badankooda ma gaalaysiin, aksarka marka ahlulbidac may gaalaysiin, iyadoo haddana markaysa lawaasim baatil ay ka laazimayso. Laakiin markuu hadalkoodu tadamuno oo koobsado wax gaalnima waa lagu gaalaysiinaya. Hunaaka farqun bayna atadamuni waliltizaam, yani farqi wuxuu udhexeeya iltizaamka iyo tadamunka, farqi udhexeeya. Waayo tadamunku waa juz macna, waa qayb ka mid a hadalkiisi. Ama iltizaamku waa shay ka baxsan oo ka dhalanaya. Ya taana sheekh hore uga soo hadlay oo horeynu usoo sheegnay. Waayahay. ثالثا أن النبي صلى الله عليه وسلم وخلفاءه الراشدين وأصحابه وسلف الأمة وأئمتها. Laasimka saddexaad ee baatilka ka dhalanaya waxaa weeye in nebiga calayhi salaatu wasalaam wa khulafaa'uhu araashidiin iyo khulafadiisii hanuunsanayd wa asxaabahu iyo saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ee muhaajiriin iyo ansaarba lahayd Wa salafa alummati wa a'immataha, iyo ummaddan salafkeedii qaybteedii hore. Salafka waxaa la yidhahdaa alsaxaabatu waltaabicuuna wa atbaacu altaabiciin, yacni saddexdaa qarni: qarnu asaxaaba, qarnu ataabiciin, qarnu atbaaci ataabiciin. Culamada qaar saasay u dhigaan, waxay ka eegaan dabaqaadkaasay ka eegaan, dabaqaddii saxaabada, dabaqaddii taabiciinta, dabaqadda atbaacu taabiciinta. Calaa haada waxay noqonaysaa wakhtigu inuu koobnaado oo ilaa 220kii saddexda qarni ay noqdaan. Waayo 220 wixii ka dambeeyey, culamada qaar waxay yidhahdeen, inuu Xaafid Ibnu Xajar ahaa baan filayaa, taabicu taabici wakhtigaa ka dambeeyey lama yaqaan. Marna waxaa laga eegaa xagga zamanka qarniga, waxaa laga eegaa 100 sana. Calaa haada markuu sidaa la yidhaahdo awsac ka yahay, saddexda qarni waxay noqonayaan 300 sane hore. In marka waxaa laga eegaayo yacni xagga 100-ka sanona, waxay ka daliishadeen xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu inan ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Cish qarnan facaasha 100 sana." Cish qarnan, qarni noolow, facaasha 100 sana, wuxuu noolaaday 100 sano. Xadiiskaa saxiixa waxaa laga qaatay qarnigu inuu yahay 100 sana. Calaa hada halaasatu quruun, khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, waxaa laga qaadanayaa inay yihiin 300 sane hore. Wa salafa alummati wa a'immataha, iyo imaamyaalkii. Marka saddexdaa qarni inuu qofku nool yahay, ama wakhtigii taabiciinta ama wakhtigii atbaacu taabiciinta ama qarnigii saddexaadba uu nool yahay, qarnigii labaad ama saxaabada cid ka mida soo gaadhay, kuma filla haddaanu biixsaanin ku raacin, wuu ka baxaya marka. Wain caasha fi zaman, wain caasha fi alqarni, laakiin muxuu waayey? Waaladiina itabacuuhum biixsaan. Biixsaan buu waayey, biixsaan. Ma itabaca asaxaabata biixsaan, idan laysa calaa nahjihim. Yacni marka ahlulquruunkii fadilaa ee fadliga loo sheegay, khayriyada loo sheegay, yani markaa waxba ma soo gelaan. Naafic ibn Azraq iyo Najdat Alxaruuri iyo Cabdiraxmaan ibnu Muljam iyo waxa weeye Khaylaan Athaqafi iyo Camr ibnu Cubayd iyo Waasil ibnu Cataa iyo ragga la midka ahi, quruuntaasay dee noolaayeen. Ya haddana maca dalik yani marka laysuu min hadihi alfadiilati fii shay, salaf alummati wa a'immatiha soo geli maayaan, liannahu inxarafuu can ariiq, ariiqii bay ka weecdeen, subushii bay raaceen. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh wala tattabicu asubula fatafaraqa bikum can sabiilih. Wa salafa alummati wa a'immataha kaanuu qaasiriina aw muqasiriina fi macrifati wa tabyiini ma yajibu lilahi tacala min asifaati. Waxaa ka laazimaya in intaasiba nebiga iyo khulafaa raashidiinkiisa iyo saxaabadiisa iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii ariiqa saxaabada raacday inay ahaayeen qaasiriin, qaar aqoontoodu marka isaga ka gaabnayd oo jaahil ka ahaa fii macrifati wa tabyiini maa yajibu lilahi tacala min asifaat. Waxa Ilaahay u waajibay oo sifaata iyo waxa ka mustaxiilka iyo waxa u bannaan garashada ay garanayaan, ya inay ka aqoon gaabnaayeen amaba yacni markaa inay caddeeyaan inay ka gaabiyeen, labada mid baa ka dhalanaysa. Ima an yakunuu qaasiriina fi macrifati ma yajibu lilahi tacala min asifaati aw yamtanicu calayha aw yajuus, aw kaanuu muqasiriina fi tabyiini ma yajibu lilahi tacala min asifaati aw yamtanicu calayhi aw yajuuz. Ya labada mid baa ka dhalanaysa, ima hada wa ima hada. Sifaatkan daahirkooda inaan lagu xambaari karin oo lagu fasiri karinoo Ilaahay lagu itlaaqi karin ee waajibka ay tahay in la awilo, laga leexiyo. Ya yacni in markaa la yidhaahdo miyay garanayeen nebiga iyo saxaabadiisa iyo salaf alummati wa a'immatuhaa mise may garanayn? Waajibku inuu yahay ta'wiil, daahirka in laga leexiye ay tahay, daahirkana aan loo caqiidayn karin, laguna itlaaqi karin, laguna fasiri karin, laguna macnayn karin. Hal kaanuu caalimiina bidaalika? Ya ma garanayeen mise may garanayn? Haddii la yidhahdo may garanayn, waxaa ka dhalanaysa jahli iyo qusuur, oo wax nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuba aynay garanayn. Ya adigu saad ku garata, adigaaba yaab leh. Ya Saad ku garatay marka haddii waa garanayeen, haddaba ma caddeeyeen mise ma caddayn? Maxay dadka ugu nasteexeen waayeen, ugu sheegi waayeen, ugu bayaamin waayeen? Ma u caddeeyeen mise ma caddayn? Haddii la yidhahdo waa u caddeeyeen, waxaa la odhanayaa keen bal haddaba axaadiistii iyo adilada ay ugu caddeeyeen iyo aahaartii. Haati haati haati. Haddii la yidhahdo may caddayn, ya yacni sidee baa markaysaa wax yacni markaa xaq ah oo ay waajib tahay in loo leexiyo lagu fasiro qur'aankii xadiiskii itlaaqaadka ku sugan in lagu fasiro ay waajib ku tahay, daahirkan aan laga leexinaayo, khilaafu daahir in lagu xambaaro ay tahay, siday u caddayn waayeen oo u bayaamin waayeen, iyadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam waajibkiisu tabliiq iyo tabyiinba uu ahaa. Waanzalna ilayka adikra litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim. Ya ma bacasa allahu min nabiyin kana qablii ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu min khayri ma yaclamuhu lahum wayanhaahum min shari ma yaclamuhu lahum. Xadiiska Muslim saxiixa kusoo wariyey. Yani nebi xaqiisu waxa weeyaan khayrkuu og yahay in ummaddiisa u caddeeyo, sharkuu og yahayna uga digo. Ya waajibka waa saas. Id lam yarid canhum xarfun waaxidu fima dahaba ilayhi ahlu altactiili fi sifaati illahi tacala wasamahu ta'wiilan. Sababtu waxay tahay ma soo aroorin xaggooda nebiga iyo khulafadiisa iyo saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, intaaba kama soo aroorin, iyo taabiciintii ariiqa saxaabada raacay sida quman u raacay biixsaan, kama soo aroorin xarfun waaxidun, xaraf keliya, fiima dahaba ilayhi ahlu tactiil. Ahlu tactiilku waxay ku tageen fii sifaati illahi tacala, sifaatka ilahay kaga tageen, bimacnaa ay ku fasireen oo ku macneeyeen, wasamawhu ta'wiilan, ta'wiilla ku magacaabeen. Hal xaraf lagama hayo. Miyaa nebiga laga hayaa marnaba inuu yidhi daahirka ictiqaadina? Miyaa nebiga laga hayaa inuu yidhi wejiga waxaa looga jeedaa daato, ama cayn waxaa looga jeedaa markaysa markaa basar ee arag baa looga jeedaaye, markaysa cayntu markaa maaha cayn xaqiiqiya? Miyaa nebiga laga hayaa inuu yidhi markaysa istiwaaga istiilaa baa looga jeedaa? Yanzilu rabbuna xiina yabqa sulusu leyl aakhir, axaadiis mutawaatira ku soo aroorto, saxaabo fara badanay soo warisay. Miyaa laga hayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi amarkii ilahay baa soo degaya ama raxmaddiisa baa soo degaysa, Allah ma soo degaayo? Miyaa laga hayaa markaysa waxa in Allaha laa yadxak, ilahay ma qoslo, iyo laa yacjab, ilahay ma yaabo? Miyaa laga hayaa? Miyaa laga hayaa sifaatkan isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam nafyinaya? Marnaba lagama hayo, hal xaraf lagama hayo. Waaye haddaan nebiga laga hayo, saxaabadii meeye? Asxaabtii nebiga sala allahu aleyh wasalam miyaa laga hayaa iyagoo sifaatkan yacni markaa awilayo daahirkooda ka leexinaya? Maya, xaraf ka sugnaaday saxaabadoo sidaa ku sugnaadayna lama hayo. Idan ariiqan wuxuu khilaafsan yahay ariiqii marka waxa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa iyo salaf alumma. Wa xiinaidin ima an yakuuna annabiyu sala allahu alay slam khulafaa'u araashiduuna wa salafu alummati wa a'immatuha qaasiriin. Haddaba waa inuu markaa u noqdaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama waa inuu noqdaa nebiga iyo khulafaa'u raashidiinkiisu wa salafu alummati wa a'immatuha, waa inay noqdaan qaasiriina, qaar aqoontoodu ka gaaban tahay waa inay noqdaan, ama ka gaabinaayey yacni bayaanka iyo caddaynta. Waxay u caddayn waayeen ama waynay garanayn in sidaa loo leexiyo inay waajib tahay, ama way ishakaranayeenoo markaysaa taqsiir iyo ka gaabin bay ka yimaadeen dadka inay u nasteexayaan oo u caddeeyaan arrinka noocaas. Ima wa ima, labaduba waa baatil. Ya waa laazimka ka dhalanaya. Qaasiriin waxaa loo jeedaa qusuuru macrif, aqoontoodu inay ka gaabnayd, lijahlihim bidalik, garasho waa aynay garanayn daraaddeed, wa cajzihim can macrifatihi, iyo inay kari waayeen inay gartaan. Ya taasaa ka laazimaysa, aw muqasiriina, ama ta kalea ka laazimaysa, labada mid. Waxa weeye waa maanicatu aljamci, maanicatu alkhuluwi. Inay labadu markaysaa wada sugnaadaan oo labadu wada jiraan ma dhici karto, inay wada maqnaadaanna ma dhici karte. Haddii markaysaa sidaas ay tahay oo intaa hore musallam ay noqoto, tan kale inay ka laazimaysaa waa qaci. Ee ama kaasaa ka laazimaya ama kaa. Waa maanicatuljamci oo labadu kulmi maayaan, waa maanicatulkhuluwi oo labada kama wada madhnaanayo. Hadduu mid ka madhnaado, ka kalenu ka madhnaanayo. Waxay ku xidhan tahay inta hore inay sugnaato. Inta hore markaysa waxa yani hadal wuu ka keeni karaa qofku, wuu odhan karaa markaysa maya dee waxbaa la hayaayo, markaysa marka waxan waa ka hadleen, muqaasiriin muqasiriin midnaba ma ahayne, way garanayeen waana awileen oo waa caddeeyeenoo markaysa marka annaga caddaynu hayno. Waxaa la odhanaya albayinatu cala almuddaci, la kaalay dee caddayntaa lagaa rabaa, ila mudduciga markaysa laga rabaa caddayntee.
Laakiin inta hore hadday musallam noqoto, labadani mid ahaan baa ka dhalanaysa. Ima an yakuuna nabiyu sala allahu alay wasalam wakhulafaa'u araashiduun wa salafu lummati wa a'immatuha qaasiriin. May ahayne markaysaga laazimka hadalkoodaa sidana, hadda kumay dhawaaqinoo may odhan sidan, laakiin laazimka ka dhalanaya hadalkooda ee baatilka abaa sidana. Mar hadduu laazimka baatilka ka dhalanayaana kuu ka dhashayna, falmalzuumu miluh, kuu ka dhashayna waa la mid, isaguna waa baatil. Maa lazima minhu baatilun fahuwa baatil. Ima an yakunuu qaasiriin lijahlihim bidalik, garashawaaga inay gareen daraaddeed, wa cajzihim can macrifatihi, kaasaa ka laazimi. Wa ima an yakunuu muqasiriina, ama waa inay noqdaan qaar ka gaabinaayey licadami bayaanihim lilummati, caddayntayn ummadda u caddayn la'aanteed, caddayn la'aantooda ummadda aynay u caddayn la'aanteed ay ummaddii u caddayn waayeen oo u bayaamin, ya bay markaa hagarasho iyo taqsiir la yimaadeen. Taqsiir inuu la yimaadaanna ma dhici karto. Nebigu qad ballaga albalaaga almubiin. Ya ayuha alrasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal fama ballagta risaalatah. Shay ka mida risaaladdii haddaanad gaarhsiin, waxaad ka dhigantay risaaladii dhammaanteed inaad gudan oo gaarhsiin. Wa kila alamrayni baatil, labada arrin mid walba waa baatil, labaduba waa baatil. Waayahay, de waxaa ka dhalanaysa taakhiiru lbayaani can waqti alxaaja. Qaacidadan maxay tahay? Ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmac. Caddaynta wakhtiga ummaddu u baahan tahay nebigu inuu ka dibdhigo u caddayn waayaa, ijmaac bayna ku bannaanayn. Mar haddii waxa weeyaan ummaddan nebigeedii iyo saxaabadii nebiga iyo salafkii ummaddan iyo a'immadeedii intuba dariiqan ta'wiilka ay khilaafsanaayeen, wuxuu noqonayaa ariiqani ariiq baatila, ariiq baatilu noqonaya. Saxdu waxay tahay iyaga in la raaco. Dariiqoodii inta laga weecdaa la yidhaha xaqi baa sidana, ma suuragala. Saarat mushariqatan wa sirta mughariban, shataana bayna mushariqin wa mugharibi. Taawiilku hadduu khayr ahaan lahaa, dee waxa weeye muxuu yidhi Ibnu Kasiir markuu fasirayo aayadda Suurat Alaxqaaf, ya wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana khayran ma sabaquuna ilayh. Wuxuu yidhi saas aawadeed ba ahlu sunna waxay u yidhaahdeen low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Ahlu Sunna saa yidhi buu odhanaya Ibnu Kasiirku, low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Ta'wiilku hadduu khayr yahay lasabaquuna ilayh, waynuga dheerayn lahayn. Haddaba aan ku dabaqno hadalka Ibnu Kasiire Ahlu Sunna uu ka soo naqliyey, waa naqli. Low kaana khayran lasabaquuna ilayh, waayo khayr kastaba ummadda waa uga dheereeyeen, cilman wa camalan wa ictiqaadan, mid walba uga dheereeyeen, sabqi wada keensanaya haakada. Saas aawadeed ariiq muxdas ah in laga dhigo saxdii dee waxaa ma ah. Asal baa la soo wariyaa, wuxuu yidhi axad asaxaaba: low kaana qatlu Cuthmaana khayran laxtalabat minhu alummatu labanan, walakinahu kaana sharan faxtalabat minhu alummatu dama. Dilka Cuthmaan hadduu khayr ahaan lahaa, ummaddu caanay ka maali lahayd buuhi. Dilka Cuthmaan hadduu khayr ahaan lahaa, ummaddu caanay ka maali lahayd, walaakinahu kaana sharan faxtalabat minhu alummatu daman. Ha yeeshee shar buu ahaa, ummaddu dhiig bay ka maashay, dhiig. Ya taawiilku hadduu khayr ahaan lahaa, dee caanaa laga maali lahaa, laakiin shar baa laga maalay. Intee taawiilka albaabkiisa ma xidhmin? Intee baa markaysa waxa la awilay? Intee qaybiyaa taawiil lagu galay? Qaar sifaadka wax ka miday awileen, qaar sifaadkao dhan bay wada ta'wiilka ku wada sameeyeen, qaarkood asmaaday usii gudbeen, qaarkood waxay u gudbeen xagga markaysa marka waxaan yani qaraamidadii iyo qoladii baatiniyadii iyo qolyahaasi maxay u gudbeen inay xataa takaaliiftii sharciga ahayd yidhahdeen waa la awilayaa. Ya jahmiyadii maxay awishay? Ilaa asmaadii Ilahay bay awileen oo yidhahdeen asmaa mutacadida Ilahay uma sugnaa. Muctasiladu maxay awileen? Sifaadkii o dhan bay wada awileen. Hadda maarata xataa alashaacira walmaaturiidiya oo sifaadka wax ka mida awilaaya, iyaga laftoodu markaysa markaa iskuma waafaqsanaa. Yacni qaaray awilayaan ashaaciradu baan markaa maaturidadu awilayn, ay kusii kala duwan yihiin, sida sifaat alafcaal oo kale. Sifaat alafcaal waa ogol yihiin maaturidiyadu, laakiin muta'akhiru alashaacira ma ogola, walow qudamadooda ha ogolaadaanbe. Ya haakada. Marka waxaa weeye ta'wiilkii albaabkiisii markii la furay Yani waxa weeye qaar waa ku tawasuceen. Kuwa waxaad ugu jawaabtay adigana lagugu jawaabaya. Ya halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atub ilayk.